Si adag oo shadiida waxaan usoo dhoweyneynaa in Liibaan Axmed Xasan uu isu soo sharaxo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug.
Musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan, cayraa diidan haddaad isleedihiin, cayr ma diidana, mana diidayo, mana diidi doono.
Waa walaalkanna, waa wiilkanna, waa saaxiibkanna, waa nin mudan. Aad iyo aad baan musharaxnimadiisa usoo dhawaynaynaa.
Gogashan waxaa dhigay beesha Sacad, waxay u dhigeen beesha curadka ee walaalahooda ee beesha Cayr. Mas-uuliyiinta iyo labeenta iyo madaxda halkan fadhida oo soo xaadirtay gogashan, saldhiggeeda waa codsi wey. Codsigaasina wuxuu ku salaysan yahay waxaan wadnaa musharax madaxweyne oo Galmudug ah oo labadan beelood ka dhashay. Wixii hiilka ahaa iyo barbar istaaggii iyo wada dhalashadii iyo walaaltinimadii garabka aad nagu saaran jirteen ayaan mar kale maanta u baahannahay inaad garabkana saarataan oo aad nala qaadaan musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo musharax u ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, musharax u ah inaad nala qaadaan baa codsiga iyagu yahay.
Anoo marka isimada ka mid ah, magaca ciddana ku hadlaaya, curadka maanta waxaa looga fadhiyaa, sida loo sheegay iyadoo warka la badinahayn, Liibaan Axmed Xasan inaan nala qaadaan haddii Ilaha idmo, annaguna aan noqonno gogol fadhigii wixii ka yimaada lagula soo noqonayay, insha Allahu tacaala.
Liibaan waa la sheegayoo hadda nin ugu cusub maaha, wuxuu galay iyo wuxuu gudo, laakiin la tashiga iyo midnimada adkeynteeda ayaa saldhig u ah.
Runtii ninka aan keennay waa nin sidii la sheegay la yaqaan, wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Iskamaanan keenin, nin aan soo xulnay oo aan garanayno waxa uu yahay, dhinac kastaba soo shaqeeyey, taariikhdiisa aan naqaan weeye. Walaalayaal, codsigaas ayaan qayb ka nahay oo qayb ka ahay, anoo ku hadlaya oo ugu dambeeya qofkii Sacadka ahaa oo hadlayey magacii afkii Sacad, kuwa maqan iyo kuwa joogaba codkoodii anoo ku hadlaya, inaad ninkaas nala taageertaan, nala qaadaan, uguna ducayno. Horena maaragtay aan u naqaanay.
Waxay la tahay odayaal badana hadlay oo dhinac reer Sacad ah, codsi badana idinka yimid oo ah inaad noo sheegtaan awalan Liibaan Axmed Xasan inuu musharax madaxweyne Galmudug yahay. Haddana waxaad noo sheegteen inaad u baahantihiin inaan idinla qaadno. Cayr intaasaad u jeedeenaan u gartay. Cayrnaha dee intaas waa maqleenoo dhagahooda xaadir ahaayo waa dhegaysteen. Sacad iyo Cayr waxa ay isku yihiin, waxay isla yihiin, cid haddeer wax laga weydiiyahahu ma jirto. Waxay la tahay annagu si adag oo shadiida waxaan usoo dhoweyneynaa in Liibaan Axmed Xasan uu isu soo sharaxo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Waanu ku faraxsannahay, waxaana aaminsannahay inuu isu soo sharaxo inuu xaq u leeyahay. Waxaa kaloo iyaduna wax cajiiba nala ah, waayahan tafaraaruqa aada u badnaaye, in Sacad oo aan kala leexsanayn salaadiintiisii ay hoggaaminayso Liibaan Axmed Xasan keliya ay ku soo tawfiiqaan. Sida aada wada og tihiin, annagu ma rabno haddeer gogoshan waxay u taallaa musharax madaxweyne Liibaan iyo walaalaha reer Sacad ay u taallaa, waxayna ugu taallaa inay walaalaha Cayr u soo jeediyeen inay walaalkood wiilkoodii oo musharax madaxweyne ah inay la soo dhoweeyaan. Waa idinla soo dhoweynay, waana soo dhoweyneynaa insha Allahu tacaalaa. Intaas dhegihiinna ku dhibicsada. Waxay la tahay waddanka waxaa la aadiyey doorasho xisbiye ah, haddana qof iyo codsi ah. Soo imaan sidaa maaha. Musharaxuna wuxuu ka mid yahay dadka arrintaa ayadaa sida weyn ugu kalsoon.
Liibaan nin muuqda oo rag ahoo la yaqaan waaye oo caan ah. Calaf hadduu ogolo inuu helaana shaki kuma jiro haddii Ilaahay idmo. Cid ka tugtugroona anuu hadda ogooniya ma ogi, waanu soo dhowaynaynaa.
Sida uu ballan qaaday guddoomiyaha aan u ballan qaaday, waa soo dhaweynaynaa Liibaan.
Liibaan Axmed Xasan, musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan, cayraa diidan haddaa isleedihiin, cayr ma diidana, mana diidayo, mana diidi doono. Musharaxiin badan baa jirta, laakiin gogoshan waa gogol ay dhigteen beesha reer Sacad. Waxaan idin caddaynaynaa Liibaan inaanan diidayn. Waxaan idin caddaynaynaa inaan Liibaan mid Xamar jooga iyo mid gobollada dhexe jooga intaba aan la shaqayn doono. Sacda horta midaas iimaansada, isku kalsoonaada.
Waxaan leenahay oon ballan qaadaynaa oonu raggii horena ka hadlay, annaguna aan ku hadlayno, Axmed Liibaan, Liibaan Axmed Xasan, haddii xilkaa Ilaahay ku guuleeyo, inaannu garab istaagi doonno, inaan la shaqay doonno, wax xumaana iyo wax ciifaahu inaysan jirinin. Waa walaalkanna, waa wiilkanna, waa saaxiibkanna, waa nin mudan, waa nin Galmudug aan leenahay waxbuu ka qaban karaa ama waxbuu u gooyaa, waa nin la yaqaano. Aad iyo aad baan musharaxnimadiisa usoo dhawaynaynaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab.